Isuduwaha wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada gobolka Badhan, Shacni Faarax Cali, oo ku sugan magaalada Badhan, ayaa guud ahaanba haweenka adduunka iyo kuwa Somalilandba halkaasi uga dirtay hambalyo ku aadan 8-da Maarso oo ah maalinta loo asteeyey haweenka adduunka.
Waxaan kaloo kaga faa'iideysanayaa 8-da Maarso oo ah maalintii haweenweynaha loo asteeyey inay qabsadaan xaflad oo maalintoodii ay tahay, oo mas-uuliyaddeeda iyo abaabulkeeda iyo hambalyadeedu ay hoos timaado wasaaradayda, wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada, oo mar walba u heelan arrimaha bulshada. Cid kasta, hadday noqoto dhalinyaro, hadday noqoto haween, hadday noqoto baahi, hadday noqoto naafo, hadday noqoto derbi jiif, haddii ay noqoto qoys, dhibaato kasta oo qoys haysata oo bulshada haysata, waxaa u heelan waa wasaaradda. Wasaaradda waxaan leeyahay maanta maalintii haweenka, waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo meel kasta aad joogtaan haweenka reer Somaliland. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, maadaama aan maanta wax badan oo aan ka qaban jiray xafladda karonaha dartii waxaa la tixgeliyey inaan dadku isu iman, inaan xalfado la qaban si loo badbaadiyo. Waayo, maadaama aanu ka shaqayno arrimaha bulshada, maadaama ay tahay wasaaraddu bulsho u nool, wasaarad bulsho u noola, waxaanu badbaadinay bulshada inaanay meel isugu iman. Markaa gobolada inta aan laga qaban waxay tixgeliyeen, maxaan ku idhahdayey, COVID-19-ka dartii. Marka halka waxaan ka leeyahay, aniga oo ku hadlaya afka bulshada oo dhan, aniga oo ku hadlaya gobol hablaha gobolka Badhan ee reer Somaliland, aniga oo ku hadlaya haweenweynaha gobolka Badhan ee reer Somaliland, waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leeyahay wasaaradayda hambalyo.
Waa Jaabir Siciid Ducaale, Jaabir Bulshaawi, Ariel TV, Ceerigaabo.